Waxaan rabnaa dalkan inuu aado doorasho qof iyo cod. Ma dhici karto dalkan inuu ku laabto doorashadii aan naqiinay ee dadbanayd. Qof walba oo xildhibaana markaan la sheekeysano wuxuu ku leeyahay: "Saan ku imid ma aqaano, saan ku imid oo dhibka badneed inaan ku laabto ma rabo." Marka waa ayagii baa dowladdii noo dhisay. Golihii ammaanka Qaramada Midoobaan waxaan ka haysanaa kursi aan matalaynaa madaxda qaranka oo dhannana shacbi ma soo dooran. Marka waxaan rabnaa sanadkan inuu noqdo 2025-ka sanadkii gabadha iyo wiilka iyo aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed qofka asaga wakiilka uga ah uu dooran lahaa. Ninka baadiyaha jooga, kan beerta haysta, kan kalluumaysta, inay ayagoo arigooda raacaya, loodooda raacaya, geelooda raacaya, ceelkooda shubaya, kalluunkooda dabanaya, inay galabtii 4ta galabnimo ay u codeyn karaan meeyarka magaalada, duqa magaalada, city councilka, ay wax dhan dooran karaan. Guddigan waa guddi taas u caboon. Shaqooyinka aan qabanana tusaale noogu filan December gudaheeda. Waxaana rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan faafino scheduleka weyn oo golaha deegaanka oo aan rabno inaan ka qabano intaan gaari karno. Golaha deegaanka noogu horeeya, waxaa noogu xiga stateyada, waxaa noogu xiga national electionkii weynaa oo madaxweynihii iyo baarlamaanka federaalka ah. Dadku waa carboon yihiin. Fariimihii nagu soo dhacay sinas naloo magacaabay waa buuxaa fariimaheena. Qof walba wuxuu leeyahay: "Waa idin sugayna, goormaa noo imaanaysaan?" Culummadu waxaan rabnaa inay tooshka noo qaado, iftiinka noo qaado, masaajidada ka khudbadeeyaan, ummaddu ay yidhaahdaan inay qabtaan. Waxaan sameynaa xeerar muujinaya inaan qof lagu xadgudbaayo jirin. Xisbi kastaa inuu leeyahay meeluu ku campaign gareeyo, daduu ku campaign gareeyo, qalabaan siinayna oo dadka isku diiwaan gashto, oo qofku xataa uusan qof kale, urur kale uusan diiwaan gelin karin oo qalab ah. Qofka markaa ururkaagii la timaado oo diyaarsato 10,000 oo qofaa ugu yar inaad member ku noqdaan, 10-kaa kun meel kale ma aadi karaan, kan kale waa ka diidi doonaa. System waxaan soo wadnaa oo clear ah oo qof la taaban karin jirin. Codayn ah, codayntoo kale, qofku markuu hal mar codeeyo mar kale ma codeyn karo, because kaarka codbixintaan samayn doonaa noocaas. So waxaan soo wadnaa qalab transparency oo aan lagu shuban karin, oon la xadi karin, oon qofna la handidi karin. Culummada waxaan ka rabnaa inay arrinkaa tooshka noo qaado, nagu iftiimiso. Dalkan haddaan gaarno doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka ah, Soomaaliya albaab fiicana oo furmay. Qof walbanana 10,000, 20,000, 30,000 oo qof oo soo doortay ayuu wuxuu u yahay accountable oo ku laabanaya. Laakiin hadda madaxda noo joogta badankooda dee dad la soo doortay maaha. Somaliland waa ka dhacday election, ogsoonidaysa uga dhacday. Puntland waa ka dhacday. Bartamaha iyo koonfurta Somalia waa ka dhici kartaa. Soomaaliyaa nahay, waa qaban karnaa, waa socon karnaa. Waxaan si gaara uga codsan culummada sharafta leh in garab istaag buuxa noo muujiyaan, especially in kulamadan waa badin doonaa. Waxyaabaha ay isleeyihiin in la saxaa loo baahan yahay idinka aan ka bilaabaynaa, waxqabadka idinka aan ka bilaabaynaa. Xarunta iyadoo albaabkeeda waa idin furan yahay habeen iyo maalin iyo subax. Waxaan rabnaa culummadu siyaasiyiinteena uga muhiimsan yihiin, waa dhegta shacbiga Soomaaliyeed ee furan oo culummadu ay wax ku maqlaan. Culummadu hadalka ay yidhaahdaan Soomaaliya o dhan baa dhegaysanaysa. Waxaan ka codsanaynaa khaladkeennana noo sheega, wixii wanaaga nagala shaqeeya, waxaan khaldanahayna dhagaheena waa furan yihiin, waa ida dhegaysanaynaa.